بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى الأمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأخوات الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، maadaama wakhtiga uuna cirbinaya, waxaan jeclahay inaan kelimaadkoo kooban aan idiin soo gudbiyo biidni illaahi caza wajal. Kelimada aan rabo inaan idiin soo gudbiyo, haddii aan u magac bixinno, waxaan dhihi karnaa qofka muslimka ah mar walba maaragtaaye waa inuu hiigsanaya meel aad u sarraysa, inuu hiigsanaya inuu maaragtaaye jannada Allah tabaaraka wa tacaala siduu ku gaari lahaa inuu mar walba diyaar u yahay, uuna u sacyinayo, uu u ordaayo wey. Bimacnaa qofka inuu leeyahay wey alhimma alcaaliya, himmo aad u sarraysa inuu leeyahay wax la doonayo wey. Allah tabaaraka wa tacaala dadka mu'miniinta rumeeyey uu ammaanay, wuxuuna ku ammaanay inay yihiin kuwa maaragtaayay sacyiyaan ee u sacyiyaan inay maaragtaayay asaga raalli geliyaan, taasoo ay doonayaan Allah tabaaraka wa tacaala inay isagoo raalli ka inay la kulmaan. Waman araada alaakhirata wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, qofkii aakhare doona, aakhare doonaya, shaqaynayane oo u shaqaynaya maaragtay aakhara u shaqaysanaya oo camal wanaagsan la imaanaya, wa sacaa lahaa sacyaha wa huwa mu'min, rabbigiina rumeeye tabaaraka wa tacaala, Allah wuxuu leeyahay fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Kuwa ayagee camalkooda iyo sacyigooda waa mid maaragtayay la aqbalayo, Allah tabaaraka wa tacaala uu aqbalayo. Idan qofka mu'minka ah inta ay ruuxda ay ku jirta, nafta ay ku jirta, waxaa la doonayaa inuu maaragtayay rabbigii subxaanahu wa tacaala u raalligeli, inuu leeyahay himma alcaaliya, inuu tiigsanayo meelo sarsare, inuu tiigsanayo rabbigii subxaanahu wa tacaala, inuu dhaalacdo Allah wejigiisa tabaaraka wa tacaala, inuu la kulmo Allah tabaaraka wa tacaala asagoo raalli ka ah. Dhaqankii salafkana saasay ahaayeen ridwaanullaahi calayhim. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabadiisa ka mida oo raggii u khidmayn jiray ka mida, raggii u khidmayn jiray weliba asxaabu sufa ka mida, raggii masjidka laasimi jiray, la yidhaahdana Rabiicata ibni Kacab Alaslamiy, yaa maalin maalmaha ka mida u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu u yimid, biyo weysuu u keenay. Markuu weysadii dhigay yuu nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Rabiicata ibnu Kacabow, waxun i weydiiso, waxun i weydiiso. Rabiica markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ku weydiisanayaa inaan kugula rafiiqo jannada Alle tabaaraka wa tacaala, as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Nebi Allah, waxaan ku weydiisanayaa saaxiib inaan kugula noqdo jannadii Alle. Bal u fiirsada ninkaa maaragtay meesha uu hiigsanayo, adduunyo kuma qancin. Nebiga markuu yidhi war waxun weydiiso, waxun i weydiiso, ma uunan ku qancin adduunya, ma uusan u hanqaltaagin adduunyo.
Wax isii iyo waan baahanahay iyo maye. Wuxuu yidhi: Nebi Allow, ani waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kugula rafiiqa, Allah tabaaraka wa tacaala jannadiisa inaan kugula rafiiqa. Nebi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awa gayra daalika yaa Rabiica? Ruuxan waxaa ahayn ma jiraa? Waxaan taa ahayn ma i weydiisatid? Ilan taa Allah tabaaraka wa tacaala bay gacantiisa ku jirtaa, jannada Allah gacantiisay ku jirtaa, ee taa waxaan ahayn maad i weydiisatid? Rabiica wuxuu yidhi: Maya, Nebi Allow, maya. Waxaan ku weydiisanaya waxaa weeye, haddii aad i tiri waxun i weydiiso, waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kugula rafiiqa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: Faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud, iigu kaalmee oo naftaada waxaad iigu kaalmaysaa sujuud aad u fara badan iigu kaalmee. Faacinnii calaa nafsik bikahrati sujuud, sujuud aad u badan iigu kaalmee buu yidhi. Saasay ahayn salafkii ridwaanullaahi calayhim, asxaabu rasuuliillaah. Waxay ahaayeen dad maaragtaayay ku xisaabtama aakharadooda, dad aakhara ku xisaabtama oon adduunyada waxba u arkin yay ahaayeen salafkii ridwaanullaahi calayhim. Waxaan higsanayna een daba soconnana waa ayaga. Waxaa la doonayaa marka say ayaga rabeen inaan annagana ahaanoon iska doonno yaa la doonayaa. Waxay ku tartami jireen waddooyinka khayrka oo dhan bay ku tartami jireen. Taariikhdooda haddaad akhriso, khayrka oo dhan bay ku tartami jireen salafka ridwaanullaahi calayhim, saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, raggii a'immada ahaa ee afarta ahaa ee macruufiinta ahaa, a'immatu almadaahib alarbaca, kalimaam Abi Xaniifa وكالإمام Imaam Malik washaaficiyi wa Axmed, kulluhum wagayruhum min ala'imma. Dhammaantood waxay ahaayeen kuwii ku tartama jamiici abwaabi alkhayr bay ku tartami jireen. Maynan ku gaabsan jirin hal baab oo keliya duuna aakhar, hal baab oo keliya kumaynan gaabsan jirin. Annaga waxaa laga yaabay gabadha inay maaragtay hal meel oo keliya ay ku gaabsato. Fa maalan waa xaafida likitaabi illaahi tabaaraka wa tacaala, habeenkii bay ku tahajudaa oo habeenkii oo dhan bay maaragtay waxaa u badan wakhtigeeda inay tahajud u taagan tahay. Laakiin dhinac kale markaad fiiriso, maaragtay, waa ibir, waa sifir. Dhinac kale markaad fiiriso, haddii aad soon fiiriso, wax soonoo sunno ay leedahay ma leh. Haddii aad fiiriso sadaqaad kale, wax sadaqo ay leedahay ma leh. Haddii aad fiiriso jiiraanka iyo akhlaaq wanaag aad ka fiiriso, waa sifir. Waa arrin khatarteedii le wey. Salafka maa min baabin min abwaabi alkhayr ilaa watasaabaquu ilayh, way u tartameen ridwaanullaahi calayhim. Fi saxiixayn waxaa ku yimid min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man anfaqa zawjayni fii sabiili illaahi nuudiya fi ljanna. Laba nooc, laba nooc, ayib, qofkii bixiyo laba nooc waa min aqali aljamc, jamaca inta ugu yar baa laba ah. Nebi wuxuu yidhi marka laba qofkii bixiyo Ilaahay dartiina u bixiyo, noocay doonaan ha noqdaan, waxay noqon karaan dhaqaala, waxay noqon karaan muxuu ahaa wax kaley noqon karaan, lacag bay noqon karaan. Yacnii laba shay ninkii bixiyo Ilaahay dartiina u bixiyo, waxaa looga dhawaaqaya jannada albaabkeedu, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa la dhahayaa: yaa Cabdallah, haadaa khayr, arrinkaa khayr buu kuu yahay, wixii aad la baxday khayr buu kuu yahay, saasaa la dhahayaa. Waa laba shay buu nebiga tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Bimacnaa labada waa min aqali ljamci, jamaca meesha ugu yareed weey. Nebi markuu wuxuu yidhi: faman kaana min ahli asalaati duciya min baabi asalaah, waman kaana min ahli aljihaadi duciya min baabi aljihaad, waman kaana min ahli asadaqati duciya min baabi asadaqa, waman kaana min ahli asiyaami duciya min baabi alrayaan. U fiirsa nebi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, Labadii shay buu noo tafsiiliyey. Wuxuu yidhi qofkii ahlu salaade, qofkii ahlu salaade waxaa looga yeerayaa oo salaada la imaado oo salaada ku dadaalo oo Allah tabaaraka wa tacaala salaada uu ka aqbala, waxaa looga yeerayaa albaabka salaada looga yeedhi. Duciya min baabi salaa, malag baa meesha u taagan, hebel hebelow buu leeyahay, malag baa u dhawaaqaya. Waman kaana min ahli ljihaad, qofka ahluljihaadka ahna ee maaragtay jihaadka u taagnaa, duciya min baabi aljihaad, jihaadka asagana albaabkiisa looga yeedhi. Malag baa taagan albaabka jihaadka oo min abwaabi almalaa'ika ka mida, min abwaabi aljanna ka mida, waa looga yeedhaya. Waxaa laleeyahay albaabkan ka soo gal, albaabkana albaabkii mujaahidiinta ah. Waman kaana min ahli sadaqa, qofkii maaragtay ahlu sadaqa ah, sadaqada la bixi jiray, gacanta maaragtay Ilaahay u barakeeyey tabaaraka wa tacaala, waxaa looga yeedhayaa min baabi sadaqa, albaabka sadaqada malag baa u taagan oo u yeedhaya, hebel hebelow albaabkan ka soo gal buu leeyahay. Waman kaana min ahli siyaam, qofkii siyaamka soomka laasimi jiray, isagana waxaa looga yeedhaya min baabi arayaan, albaabka la yidhaha baabu rayaan, waa albaab jannada ku yaal, albaabkii cokonaashada, albaabkii dheragta jannadu ku yaallaa, waa albaabka dadka saa'imiinta looga yeedhayo maalinta oo dhan sooman, maalinta oo dhan baahan. Allah wuxuu u abaalgudaya albaabka maaragtay cokonaashaha. Nebiga hadalkaa markuu yidhi salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh, Abubakar baa farta taagte. Rasuul Allow, su'aal baan qabaa buu yidhi, su'aal baan qabaa. Albaabada aad sheegta hal baab oo ka mida qofkii looga yeedho wax khasaaro ma qabuu yidhi. Jannada albaabkeeda albaab ka mida qofkii looga yeedho wax khasaaro ma qabo. Ee farta waxay iigu taagan tahay albaabada oo dhan ma jiraa qof looga yeedhi albaabada oo dhan? U fiirsa, u fiirsa maaragtay himigooda asxaabu rasuulillaah. Waa dadka la rabo inaan ku dayanno, waddaday qaadeen inaan qaadno, siday khayrka ugu tartami jireen u fiirso. Abubakar wuxuu rabaa radia allaahu can albaabadaa oo dhan in asaga looga yeedho. Wuxuu yidhi rasuul Allow, hal baab oo albaabadaa ka mid ah, hal baab oo albaabadaa ka mid ah qofkii looga yeedho khasaare ma qabo, laakiin waxay farta iigu taagan tahay ma jiraa qof looga yeedhayo albaabadaa oo dhan, qof looga yeedhi ma jiraa? Nebi wuxuu yidhi nacam, waa jiraa buu yidhi, wa arjuu an takuuna minhum. Waa jiraa buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaana rajaynayaa inaad ka mid noqoto adiga Abubakar Sidiiq, albaabadaa oo dhan in lagaaga yeedho yaan rajaynayaa buu yidhi nebiga salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh. Haakada ayuha alikhwa akhawaatii fillaah, saasay ahaayeen salafkii ridwaanullaahi calayhim iyo saxaabadii, noocaasay ahaayeen oo ugu tartami jireen khayraadka ay ugu tartami jireen. Annagana taasaana laga doonaya. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Xadiid fii saxiixi Muslim ku yimid min xadiidi Abi Hurayra, kii hore fi saxiixayn buu ahaa. Yaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin buu duhurkii maartaay saxaabada dhex istaagay. Duhurkii markay ahayd uu saxaabada dhex istaagay, wuxuu ku yidhi ma jiraa maanta maaragtaayey qof uu waaga u baryay asagoo sooman? Abubakar baa yidhi ana. Abubakar baa gacanta taagta, anuu yidhi rasuulka Ilaahayow, anuu waaga ii baryay anigoo sooman. Nebiga haddana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jiraa saaka intuu waaga baryay qof janaaso raacay oo ka qayb galay? Ma jira? Abubakar baa gacanta taagta, rasuulkii Allow aniga way yidhi, anigaa raacay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddana wuxuu yidhi saaka intuu waaga barye ma jiraa qof miskiine qof quudiye? Abubakar baa gacanta taagta, rasuulkii Allow aniga wey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ma jiraa saaka intuu waaga barye qof booqday qof xanuunsan, qof xanuunsan qof soo booqday ma jira? Abubakar baa gacanta taagta haddana, aniga rasuulka Ilaahayow. Manaaqibtii oo dhan Yacni asxaabu rasuulilah siiradooda markaad akhrisa waad tacajubaysaa. Annaga waxaa laga yaabaa qofka daaciga ama sheekha ama gabadha maaragtay daaciyadda inay un laasimto un hal meel oo keliya, laakiin salafka ridwaanullaahi calayhim sidaa ma aheen. Salafka albaab walba oo albaabada maaragtay khayrka way u tartami jireen, way u tartami jireen, loogamana hormari jirin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhammaan albaabadii oo dhan Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu u yidhi, "Nebi Allow, aniga wey," yuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Ma jtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna." Qof kuma kulmaan buu yidhi arrimaha, qof kuma kulmaan ilaa jannaduu gelaya buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni qofkii inuu maaragtay salaaddii asagoo sooman waa u barya la yidhaahdo qofaa dhinta u ka qayb gala, qofaa xanuunsan la yidhaahdo u ka qayb gala, miskiin baa maaragtay u baahan in la quudiy uu maaragtay wax la baxa. Waa afar shay oo lisku oo la jamcin kara wey. Wax culus ma ah, waa waxaad jamcin karto, waxaad jamcin karta wey. Inta uu Abubakar Sidiiq radia allaahu canh waa jamciyey. Nebigana wuxuu yidhi, "Ma jtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna." Qof kuma kulmaan ilaa jannaduu gelaya buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Khawaatii fillaah, waxaa la doonayaa marka inaan arrimaha ayaga aan ku dadaalno oon aad iyo aad maaragtay aan ugu dadaalno cibaadadeenna, oon mar walba maaragtay albaabada khayrka oo dhan aan u tartanno. Haddii aan kitaabkii Alla la rabo in la dul ictikaafo oo la dul fadhiyo oo la barto, waa inaana looga hormarin. Waa albaabada khayrku ka mid yahay, albaabada khayrka wey. Maantoo dhan inay kitaabka Alla ku foorarto waa albaabada khayrka, waa inaana looga hormarin. Hadday noqoto muxuu ahaa masaakiin in la quudiy, waa inaana looga hormarin. Hadday noqoto janaaza in la dhaqa, meed in la dhaqa, kafan in la soo gado, waa inaana looga hormarin. Wahaakada albaabada khayrka waxaa la doonayaa inaan ku tartanna mar walba oo dad maaragtaa khayrka u tartama aan noqonno. Waxaad ogaataan qofka mu'minka Ilaahay rumeeye tabaaraka wa tacaala, rag iyo dumarba, waxaad ogaataan qofka himmadiisa iyo niyada wanaagsanee uu la imaanaya, niyada wanaagsanee uu xumbaarsan yahay, laabtan inay ku fiyoobaata, Allah tabaaraka wa tacaala aad camalka u barax dirto, dadka muslimiintana waxba cuqdad aadan u qabin oo laabtaa ay ku fiyowdahay, waxaad ku gaaraysaa darajaad aadan ku gaaraynin camalkaada, darajaad aadan ku gaaraynin lugtaada yaad ku gaaraysaa. Waa inaad ogaataan waa shay cajiib leh maaragtay in niyadaada inay meel sare ay ku xidhan tahay, meel sare inay ku xidhan tahay. Haddii lagu yidhaahda calaa sabiili almithaal masjid baa la dhisaya, 100 shilinna Allaha ka dhigaya, wax ku darso, wax ku darso. Waa la yaboohay, masjid baa loo yaboohay lacag, 100 shilinna Allaha ka dhigaya, wax ku darso, waxba ma hayste ha dhihin. Niyada wanaagsan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel aadan gaari lahayn yuu Ilaahay kugu gaarsiinayaa tabaaraka wa tacaala. Walidaalika Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, "Waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulihi huma yudrikuhu lmowt faqad waqaca ajruhu cala Allah wa kaana Allahu ghafuuran raxiima." Aayadda waxay ku soo degtay nin saxaabi ah, nin saxaabiya hijroode, magaalada Makuu ka baxay, Madiinuu u sii socday. Laba sabab nusuul bay aayadda leedahay. Madiinuu u sii socday, intuunan Madiine weli gaarin yay geerida ku timid. Meeshuu u socday uu u hijroonayay intuunan weli gaarin yay geerida ku timid. Aayadda marka saasay ku soo degtay. Ninka waxaa loo qoray ka'annahu asagoo magaaladii Madiine tegey, magaaladii Madiine tegey oo dhulkii u hijrooday tegey, ajirkeedaa loo qoray. Saasuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala.
Soo nusuulka kale waxaa weeye ninka inuu ka hijrooday Maka, ardulxabashina inuu aaday. Dhaxda markuu sii socday abayse rugta, abaysaa cuntay, isagoon gaarinba ardulxabash meeshii ku dhintay. Waxaa loo qoray aayadda saasay ku soo degtay, waxaa loo qoray kaannahu asagoo maarata meeshuu ku socday ee u hijroonaya asagoo gaaray. Allah wuxuu leeyahay marka: waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulih, qofkii gurigiisa ka baxa isagoo Ilaahay dartii u hijroonaya, diintiisa la cararaaya, kadibna geerida ay haleesha, humma yudrikhu lmowt, geerida ay haleesha, faqad waqaca ajruhu cala Allah, qofkaa asagee ajirkiisa Ilaahay dushiisuu saaran yahay, Ilaahay dushiisa yuu ajirkiisa ku dhacay, Ilaahay baa siinaya tabaaraka wa tacaala. Wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Waa arrin marka la doonayo qofka ma aragta inuu aad ugu xisaabtama la doonayo wey. Niyada waa shay cajiib leh. Haddaad niyaysata oo tidhaahda maanta haddaan dhaqaalo aan haan lahaa waan bixin lahaa lacagtaa la yaboohay, Ilaahay taasuu kaa ajirsiinaya. Niyadaa wanaagsan yuu Ilaahay kaa ajirsiinaya tabaaraka wa tacaala. Nimankii nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu baxay ee Tabuuk uu ka baxay, waxaa rabaa uu Madiina ka baxee Tabuuk uu aaday sanadkii 9aad ee hijriga, rag maaragtaayay ahlul acdaar ahaa ama naafo ahaa ama indhool ahaa ama si kale u bukay yaa magaalada Madiina lagaga tegay. Waxay aad u jeclaayeen inay raacaan ragga muhaajiriin, ragga jihaadka u baxay ee Nebi Moxamed uu hogaaminayo. Waa jihaad Nebi Maxamed uu hogaaminayo. Bal adi tasawur jihaad Nebi Maxamed uu hogaaminayo oo dhex joogta inaad ka harto waa ceeb meeshii ugu dambaysa wey. Ilaahu adduun iyo aakhara waa nugu ceebaynin, ceeb meeshii ugu dambaysa wey, ilaa inuu nebiga uu ku reebo uma ahane, salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh. Idan magaaladay ku hareen rag waxay ahaayeen ahlul acdaare, cudurdaar bay lahaayeen. Magaaladii haddii la tegay Tabuuk, nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii buu la hadlay. Wuxuu yidhi: magaalada Madiineen ka soo tegna ma garanaysaa? Haawey, rag baa joogaa buu yidhi nebiga, meel ma marnuu yidhi ilaa way nala socdaan. U fiirsada, ragga Madiinay joogaan, meel ma marnuu yidhi nebiga ilaa way nala socdaan, waadi iyo tog ma tallaabna ilaa way nala socdaan. Waxay nala qaateen oy maaragtay nala qaybsanayaan buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, ajirkay nala qaybsanayaan buu oo nala wadaagayaan. Laakiin waxaa xabisay oo magaalada Madiina ku xabisay marad iyo xanuun baa ku xabisay buu yidhi. Inna bilmadiinati la rijaalan maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiyan ilaa kaanuu macakum xabasahum almarad, wa fii riwaayatin ilaa sharakuukum fi lajr. Ajirkay in la qaybsanayaan ragga masaafada aad bay u fogeed. Culummada markay maaragtay ay qiimaynayaan waxay leeyihiin mithaal ahaan waa Nairobi iyo maaragtay intay isku jireen Mandheero oo kale, intaasay isku jireen meesha nebiga uu ka tegay oo Madiine ahayd iyo meesha uu aaday. Ragga marka lagaga tegay magaaladii Madiina ee meesha masaafada fog maaragtay lagaga tegay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi way nala socdaan, maca annagay yihiin, ajirkay nala qaybsanayaan. Maxay ajirkaa ku heleen? Waa niyadooda wanaagsan wey. Niyada wanaagsan waa cajiib bay leedahay. Niyo xun haddii qalbiga aad ka jiran tahay oo dadka muslimiinta aad xumaan iyo cuqdad aad u hayso, khatarteeday leedahay. Waana khatar inaad khaatumo xun ku geeriyooto. Khaatumo xun inaad ku geeriyooto waa khatar. Laakiin qalbigaada hadduu muslimiinta uu u fiyoow yahay oo muslimiinta aad wanaag u haysa oo kooda dhibaataysan aad ka murgaysa oo kooda baahan baahidii inaad wax ooga qabata aad doonaysa, Allah tabaaraka wa tacaala niyadaa wanaagsan buu kaa ajirsiinayaa, kaagana maaragtay abaalgudayaa. Marka qof halow, bal ku dadaal intaad nooshahay, taa ayadee ku dadaal. Akhawaatii fillaahi, waxaad ogaataan, culummadu waxay dhahaan almakaarimu manuutun bilmakaarih. Makaarimta bimacnaa Almakaarim darajooyinka aad iyo aad u sarreeya wey. Makaarimta iyo sharafka iyo qiimaha iyo darajooyinka waxay ku xidhan yihiin makaarih, waxyaalaha la kohday ku xidhan yihiin. Almakaarimu manuutun bilmakaarih, waxyaalaha la kohday ku xidhan yihiin. Famaalan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidkii fii saxiix Muslim min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu leeyahay: xufat innaaru bishahawaat wa xufat aljannatu bilmakaarih. Wuxuu yidhi naarta waxa lagu wareejiyey waxay nafta jeceshahay. Nafta waxay jeceshahay inaad gurigaada iska jiiftood, barkinta iska dheeraysato, cuntona laguu keeno, waxba cibaado aada falin, waxba cibaado aada falin. Masjidkan hadda markaad soo xaadirayseen, qaarkiin baa laga yaaba inay dhaheen: "Ah, miska jooga, wakhti kulul weeye, miska jooga, waxaan ka aadayaa muxaadara, wakhti kulul weeye, miska jooga." Nafta waxay jeceshahay inaad iska saaxatay jeceshahay. Idan naarta waxa maaragtay lagu wareejiye waxay nafta jecleed, jannadan waxaa lagu wareejiye waxay nafta nacaysay. Waxay nafta nacaysaa jannada lagu wareejiyey. Jannada nafta waxay nacaysaa wakhti kulul inaad soo baxdo adigoo xijaabkaa weyninka badan jiidaysa, qorraxdaa kululna ay kugu dhacayso, dhididkaa aragta maaragta uu dhacay. Nafta waxay jeceshahay maaragta inaad iska saaxato, taasay nafta jecesha. Jannada waxaa lagu wareejiyey waxay nafta ay nacaysa, waxay nafta ay nacaysa yaa jannada lagu wareejiyey. Nebi marka wuxuu leeyahay: xufat innaaru bishahawaat wa xufat aljannatu bilmakaarih. Allah tabaaraka wa tacaala jihaadka oo acmaasha aad u dhib badan ka mid ah, bimacnaa acmaasha ad adag ah, Allah markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum, waana waxaad kohanaysaan. Yacni dagaalka waa la kohanayaa oo nafta meeshay ku dhimanaysa ma jeclo. Aayad kale Allah tabaaraka wa tacaala asagoo ka warramaya acmaasha jannada lagu gaara, lagaga gudba, muxuu ahaa, cadaab alla lagaga gudba, Allah wuxuu yidhi: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba ثuma kaana min aladiina aamanuu watawaasaw bisabr watawaasaw bilmarxama. Falaqtaxama alcaqaba. War camalkan dhib ka badan iyo meeshan dhib ka badan muujiira. Iqtixaam alcaqaba waxaa la yidhahdaa buurta aad u sarraysa, aad u sarraysa, aad u dheerar badan, muxuu ahaa, fiidda u koraysa markay wadda luuq maarata yar oo kaadi dibi ah, dibida maarata markay kaadinayaan qaabkay u kaadiyaan oo kale, waddada meeshaa maraysa, buurta dhaladeeda maraysa, buurtana ay tahay sibsib iyo meel laga sambarreexanayo ay tahay, meel dhib badan ay tahay fuuliddeeda, waddada meeshaa saaran oo kale maaragtay caqabada taasaa la yidhaahdaa. Ma la mara wey meesha ayade oo ma laga gudba? War waxaad ku gudbi lahayd baa laguu sheegay. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: fakku raqaba, qoor ma la fakiyo, qoor ma la xoreeyo qof maaragtay Allah rumeeye tabaaraka wa tacaala, addoon eh, addoonnimada ma laga furto, qof asiire, qof muslime oo asiire oo gaalo u xidhan, gaalo jeel loogu jira, ma la soo daaya oo hanti maaragtaa la bixiyo la soo daaya. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba. Ma la quudiyo maalin maaragtaaye gaajo u saaxibe, ma la quudiyo masaakiinta maaragtaaye. Aw itcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba, agoon qaraabo weliba u saaxibe ma wax la siiya. Meeqaa agoon oo la ogyaho qaraabadii ehelkii aanan dan laga lahayn, maxuu aha, cuntada aad karsata maalin walba duhurkii saddexda waqtiba aad bannaanka ku seyrayso. Waa arrin khatarteedii le wey, arrin khatarteedii leh yaa wey. Waana arrimaha maaragtay lagu halaagsamo wey. Aad iyo aad ha la isku ilaali, war aad ha la isku ilaali, war aad ha la isku ilaali. Dad waxaan ogahay Guryaha ay ku jiraan weyninkooda markaad aragta aad la tacajabi. Gurigana hataa laba qof keliya ku nool. Gurigan intaasoo qoluu ka kooban yahay, laba qof keliya ku nool. Cuntada mar walba waxaad arkaysaa iyadoo bannaanka lagu daadinayo. Masaakiintii intay saa u fiiriyaan bay iska agmarayaan, xataa maaragtay hal laga siin mahayo. Marka intay goorgoor tahay ha la is ilaaliyo. Qof walow maaragtay naftaada u tur, Allah tabaaraka wa tacaala raalli geli oo wuxuu Allah ku siiyey ka xamdi, Allah ugu xamdi tabaaraka wa tacaala. Carruur buu Ilaahay ku siiyey, carruurta waxaad rabtaa inuu Ilaahay kuu barakeeyo, carruurta inuu Ilaahay kuu barakeeyaa rabtaa, say kuugu barakoobi lahaayeen falkooda gal. Reer buu Ilaahay ku siiyey, inuu Ilaahay kuu barakeeyaa rabtaa, say kuugu barakoobi lahaayeen falkooda gal. Waa inaad kitaabka Alla barto tabaaraka wa tacaala, waa inaad barta xuquuqda Allah uu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala, xuquuqda muslimiinta ay ku leeyihiin, ayaga xaqa lagu leeyahay, xaqa waalidiintood kuddi inaad barto wey. Laakiin haddaad beri ways, waxay noqonaysaa maaragtay hoogayo ba'ay ayay kugu noqonaysaa wey, arrin khatarteedii la wey. Ilaahna badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Fii saxiix Muslim waxaa ku yimid min xadiidi Abi Hurayra, nebi wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alaa adullukum calaa maa yamxu allahu bihi alkhataaya wa yarfacu bihi darajaat. War maan intusaa Allah tabaaraka wa tacaala waxa maaragtaayay uu ku tirtiro dunuubta? Nin walba wuxuu doonayaa goobtanna aan u soo fadhiisannay guriga Allah tabaaraka wa tacaala inuu Allah tabaaraka wa tacaala dunuubta naga dhaqa. Nabigeenna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Allah tabaaraka wa tacaala waxyaalaha dunuubta uu ku dhaqamay idiin sheegaa, darajooyinkana uu ku kor yeelaa. Saxaabadii waxay dhaheen: nacam nebi Allah, noo sheeg. Wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: isbaaqu lwuduu, waysada oo maaragtaaye la kaamil yeela, cala almakaarih, wakhtiga nafta ay nacaysa. Wakhtiga nafta ay nacaysa waa wakhtiga habeenkii qaybtiisa dambe, qaybtiisa dambe inuu qofka soo kaca oo maaragtay u weysaysta, salaatuleyl uu istaaga, qur'aan akhris uu istaaga, nafta ma jeclo, nafta ma jeclo, waxa la og yahay wey. Nebi wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: isbaaqu lwuduu, waysada oo la kaamil yeelo wey, cala almakaarihi, wakhtiga nafta ay nacaysa, wa kahratu alkhutaa, iyo tillaabooyinka oo la badiyo, ila almasaajidi, masaajidda loo badiyo. Masjidka markastoo laga addimay inaad masjid aadda, aad iska ilaalisa salaad waajiba inaad guri inaad ku tukato guri. Dabcan dumarka maarata inay guriga ku tukadaan baa u fadli badan, laakiin waxaan ka hadlaya iniga kelimahe, carruurtiina away? War soo carruur miyna dhalin? Soo rag miyna dhalin? Soo dhallinyaro miyna dhalin? Dhallinyarta iniga mas-uulka eh, inigaa la rabaa inaad soo kicisaan, orodoo maarata masjidka aad inaad dhahdaan, markuu aadaanka dhaca soco aad dhahdaan. Waxa la rabo iniga wey, waana xaqiiqa. Aabbaha iyo hooyada maartaay, hooyada maarta oo arrintaa ooga sii habboon wiilka maarata dabagelaysa, ilaa aabbaha intuu weysaystaa laga yaaba inuu iska soo baxa. Hooyadaa la rabaa wiilka inay dabagasho. Wiilashan maarata dhammaantood madaxa joogada leh in lagala hadlo waxa la rabo in kala hadlo soo adi maaha, ma cid kale loo doonaya? Waa ma jirto. Idan nebi wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: wa kathratu alkhutaa bilmasaajid, tilaabada oo masjidka loo badiya. Ay dhihin aniga maarata inaan guriga ku tukadaa liiga rabaa, ay dhihin. Wiilal baa dhashay, wiilashii aad dhashaana waa inaad soo maarata masjidka aad tidhahda aada. War gabdho ahlu khayr aan ognahay oo raggooda iskaga furay masjidka ma aada, gurigu maarata salaad waxay tahay aanan garanaynin buu ku tukadaa. Adigana maaragtaay wiilkaadii baa guriga kuu jiifaa, ninkaadaa guriga kuu jiifaa, dan iyo muraad kama lihid. Waa arrin khasaara, waa khasaara, wallaahi maa bacdaha khasaara. Nebi wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: wa kathratu alkhutaa ila almasaajid, masaajidda oo tilaabada loo badi, waintidaaru salaati bacda asalaa, salaad oo la suga salaad kale gadaasheed. Salaaddii maqrib buu wiilkii tukanaya, markuu tukada hooyo waxaa tidhi qur'aan akhriso, ilaa cishaha masjidka ku jir, ha ka soo bixin. Waanadaasaasiis waan kuu duceyna, hooyo masjidka ku jir, qur'aanka akhriso. Waintidaaru salaati bacda asalaa, salaad kale maarata in salaad lagu sugo, salaad in salaad lagu sugo. Nebi wuxuu yidhi: fadalikum alribaad, kaa weeye heeganka la idiin sheegi. Qofka inuu heegan ahaado, qofka inuu diyaar ahaado.
Tan laydiin sheegaya nebiga taa wuu yidhi: fadalikum alribaad, fadalikum alribaad, fadalikum alribaad. Saddex jeer buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalka. War inuu qofka heegan ahaado cibaadada Rabbigay tabaaraka wa tacaala, inuu heegan u ahaado, inuu diyaar u ahaado, taa weeyuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Akhawaatii fillaah, waxaa la doonayaa naftaydii naftiinan aan u dardaarmayaa mar walba inaan ka faa'iidaysanno wakhtiga annaga oon ahaana maaragtay kuwii Rabbigood raalligeliya mar walba wa fii kulli laxda. Geerida markay noo imaato annagoo maaragtay Allah tabaaraka wa tacaala liqaagiisa jecel inay geerida noo imaato. Ilaan dadka way qaybsami doonaan markay geerida u imaato. Ninna wuxuu jecel yahay Allah la kulankiisa, ninna wuxuu nacayaa Allah la kulankiisa tabaaraka wa tacaala. Ummi lmu'miniina Caaisha iyo nebiga waxay ku tiri: "Nebi Allow, dhammaantan geerida waa nacaynaa." Nebi wuxuu yidhi: "Caaishoy, taas saas ma aha arrinka, saa ma aha arrinka. Ee qofka mu'minka ah ee adduunyada markuu jooga camal wanaagsan la yimid, geerida markay ku soo xaadirto wuxuu u hanqaltaagayaa Allah tabaaraka wa tacaala la kulankiisa. Malaa'ig baana u bishaaraynaysaa, malaa'ig yaana u bishaaraynaysaa, Ilaahay malaa'igtiisaa u bishaaraynaysaa. Markaasuu wuxuu jeclaanayaa Allah subxaanahu wa tacaala la kulankiisa. Amaa kaafirka iyo munaafaqa aan maaragtaayay adduunka markuu joogay shar ma ogiya wax kale aan la imaanin, geerida markay ku soo xaadirsa wuxuu nacayaa Allah la kulankiisa tabaaraka wa tacaala. Markaasay naftiisa waxay ku kala cararaysaa jirka, markaasaa cadaab maaragtay loogu bishaaraynaya, walciyaadu billaah. Arrin khatarteedii le wey. Marka khawaatii fillaahi, marka la dadaalo, naftaydii naftiinana taasaan maaragtaayay aan ku waaninaya. Nin shaacir baa wuxuu yidhi: "Turiidiina idraaka almacaali rakhiisatan walaa budda duuna shuhdi min ibri naxli." Wuxuu yidhi: waxaad doonaysaan darajooyinka sarsare inaad gaadhaan, si fududna aad ku gaadhaan. Tamani wax la yidhaahdo, tamani inay qofku iska tamaniyo in la iska siiyo, muxuu ahaa waxaan in la iska siiyo, waxa wax soconaya ma aha. Allah tabaaraka wa tacaala qofka camalka wanaagsanee uu la yimid yaa maaragtaayay looga ajirsiinaya. Bacda markaan kelimada dhammeeyaa la addimaya biidni illaah. Ayib, turiidiina idraaka almacaali rakhiisatan, markaasuu wuxuu yidhi: walaa budda duuna shuhdi min ibri naxli. Waxaan u malaynayaa waad aragteen shinnida dadka gooyo, dadka shinnida goosta oo laga yaaba qaarkiin inaad aragteen qof shinni gooyna. Inta badan shinnida way muddaa, shinnida kabarteeda lama soo bixi karaa ayadoo shinnidii ayna mudin. Shaacirka marka wuxuu leeyahy: walaa budda duuna shuhdi, waxaa maaragtay laabudda oo laga maarmaane, duuna shuhdi, kabarta sokodeeda, min ibri naxli, horta shinnida inay ku muddo. Ashuhdi waa kabarta. Kabarta intayna intaada weli soo qaadanin waxaa qasabay inay horta shinnidu inay ku muddo oo ay ku dhaawacdo, waa qasab. Si fudud ku gaari maysid kabartaa iyo malabka macaanka badan, si fudud kuma gaaraysid jannada Allah tabaaraka wa tacaala, si fudud kuma gaaraysid jannada Alleh, si fudud kuma gaaraysid. Walidaalika fii sunani Tirmidi waxaa ku yimid xadiis saxiixa min xadiidi Abi Hurayra. Nebi wuxuu yidhi: man khaafa adlaja waman adlaja balaqa almanzila, alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Nebi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii cabsada, bimacnaa ciqaab, qofkii ka baqaaya waa guurayaa wey. Ama aan ku dhaha, adduunyada qofka markuu rabo maalintii uu qorax ka baqaaya oo uu leeyahay maarta warya qoraxda amay kugu soo kullaata, wakhti horuu kici, wakhti horuu bixi oo safartiisa maarta uu diyaargaroobaya. Man khaafa adlaja, qofkii baqa qorax kuleel ka baqa waa guuraa. Waman adlaja, qofkii guurana, balaqa almanzila, meeshuu u socday buu gaarayaa, wakhti fiican yuu gaarayaa meeshuu ku socday. Wahaakadaa qofka maaragtaayay doonaya jannada Rabbigay subxaanahu wa tacaala, qofka doonaya waa guuraayo, wakhti horuu kacaa, wakhti hore oy dadka wada jiifaan, dadka ay hurdaayaan Yuu kacayaa. Ile nebigu waa ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, jannada geli maysaan buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa aad Ilaahay Allah tabaaraka wa tacaala aad rumaysaan. Allahna rumayn maysaan ilaa aad isjeclaataan. Markaasuu wuxuu yidhi, mi intusaa waxaad isku jeclaanaysaan? Awalaa adullukum, mi intusaa waxaad isku jeclaataan? Afshu salaama baynakum buu salaanta maartaay faafiya. Markaasuu wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo tukada ayagooy dadkii maaragtay ay hurdaayaan, soo kaca oo tukada, yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka man khaafa adlaja waman adlaja balaga almanzila, alaa ina silcata Allaahi ghaaliya. Jannada Allah tabaaraka wa tacaala jannadiisa waa ghaali. Jannada Allah tabaaraka wa tacaala waa ghaali, aad bayna ghaali u tahay. Ciduu Allah jecel yahay tabaaraka wa tacaala buuna siiyaa, cid walba ma gaadha. Waxaana lagu helaa aliimaanu waalcamal, aliimaanu waalcamalu saxiix. Iimaan iyo camal saalixe yaa lagu gaaraa jannada Rabbigay tabaaraka wa tacaala. Marka akhawaatii fillaah, waree la dadaala oo ha loo shaqaysta jannada oo acmaasha faraha badan iyo khayraadka faraha badan. Albaabada khayrka aad bay u fara badan yihiin. Alimaam Annawawi raxmatullaahi calayhi Ariyaad Saalixiinka baab wuxuu guntay baabu kathrati abwaabi alkhayraat, baabu kathrati abwaabi alkhayraat, khayrka abwaabtiisa farabadnideeda baabkaasuu guntay. Markaasuu adilo badan sii daayay. Abwaabtaa faraha badan waxaa la rabaa wixii aad ka awoodda inaad la imaato, wixii aad ka awoodda inaad la imaato. Waxaad ka awoodinna haddii Ilaahay kuguma kallifaayo tabaaraka wa tacaala, laakiin waxaad ka awooddo la imaaw, inaad gudato isku day. Wahaakada taasaana naftayda iyo naftiina dhammaan aan u dardaarmaya. Waxaan shaki ku jirin qofka iimaanka lehna uu og yahay. Salafka siiradooda haddaad akhrisana mar walba aad arkaysaa, bal mar walba ayagoo dardaarmayaan aad arkaysaa waddadan khayrka ah, waddada khayrka ah inta haysa way yar tahay, inta ka hor imaadsanna way badan tahay. Bal waddadaa markaad damacda inaad qaadda cadow baa lagu yeelayaa kaa hor istaaga. Laga yaabo ehelkii dhexdiisa inay noqdaan, nasalu allaha alcafwa alcaafiya, ehelkii dhexdiisa inay noqdaan laga yaabo. Waa waddo marka wehelkeeda uu aad u yar yahay, ciddii aad weheshan lahayd eed garab ka dhigan lahayd, waddo maaragtaaye ee yar tahay oodan ka helaynin wey. Saasayna weligeedba ahaydba. Oo haddii Qur-aanka markaa saa u fiiriso, Allah wuxuu leeyahay: wain tutic akthara man fi lard yudiluuka can sabiili illaah. Haddaad adeecdo dadka badankooda, Ilaahay waddadiisay kaa dhuminayaan. Wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Badankood Allah ma rumaynin buu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala ilaa maaragta ayagoo mushrikiina ma ahane. Wa qaliilu min cibaadiya ashakuur. Inta Allah ku shikrinaysa wayba yar tahayba. Waddada marka waa waddo ay yar tahay, wehelkeeda uu yar yahay wey. Mar hadduu wehelkeeda uu yar yahay, waxaa lagaa doonayaa adiga waddadii haysa, diyaarna u noqotay inaad waddadan qaaddo, inaad adkaysataa lagaa doonayaa. Inaad adkaysato yaa lagaa doonayaa, oo aad aad u adkaysato yaa lagaa doonaya. Saa darteed baad Qur-aanka ku arkaysaan in badan sabarka isagoo dardaarmayaad arkaysaan. Bal akhawaatii fillaah, akhawaatii fillaah, gabdhihiinan qiimaha badan, Allah in barakeeye tabaaraka wa tacaala, xijaabka saa u xumbaarsan, dacwadii saa ooga shaqaynay, Allah in barakeeye tabaaraka wa tacaala. Gaalada oo gaale ah oo Ilaahay ka furteen tabaaraka wa tacaala yaa waxay isku dardaarmayaan sabar, kufrigooda iyo gaalnimadooda inay ku adkaadaan. Qur-aankay ku timid ayagoo isku dardaarmaya kufrigooda iyo gaalnimadooda inay ku adkaadaan. Adiga maxaa lagaaga leeyahay?
Kheerka iimaanka aad xumbaarsan tahay iyo tawxiidka aad xumbaarsan tahay inaad ku adkaato ood ku sabarto ood u adkaysato, wixii kaa soo gaaraya aad u adkaysato, maxaa lagaaga leeyahay? Gaalada Allah tabaaraka wa tacaala asagoo ka warramaya nebigeenna ayagoo ku jeesjeesaya, Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: waidaa ra'awka in yatakhiduunaka ilaa huzu'a ahada aladii bacatha allahu rasuula in kaada layudilunaa can aalihatina lowlaa an sabarnaa calayha. U fiirso, makanaa la soo diray bay leeyihiin, nebiga ku jeesjeesayaan, makanaa la soo diroo rasuul ahaan loo soo diray. Ahada aladii bacatha allahu rasuula in kaada layudilunaa can aalihatina, wuxuu sigay aalihadanadii inuu naga dhumiyo naga leexiyo, lowlaa an sabarnaa calayha, haddaanan ku sabri lahayn, haddaanan ku adkaysan lahayn, haddaanan ku dhegi lahayn aalihadanada, haddaanan difaaci lahayn. Saa darteed bay naf iyo maalba u bixinayaan difaac kufrigooda iyo gaalnimadooda iyo kanaa'istooda difaacay difaacayaan iyay maaragtay xoog iyo hanti oo dhan u bixinayaan. War adigii muslimka aheedna haddii lu yidhaahdo war masjid baa la dhisaya, waxaa laga yaaba maxay ahayd maarata inaad tidhaahdo kuwan maar mar walba maarata wax keenad uun ku hay. Islaam baa tiree la yidhi, ani ma maqlaynina, laakiin dad baa soo tabiye, kelima dhegtayda ku dhacda waxaan oogu necbahay bay tiri, baaraka allaahu fiikum, sadaqeysta yaan oogu necbanay tiri. Nasal allaha alcafwa alcaafi, arrin khatarteedii le wey, nasal allaha alcafwa alcaafi. Aayad kale gaalada markuu ka hadlayay Allah tabaaraka wa tacaala inay ku ad adag yihiin kufrigooda, waintalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum. Ayagaa isku dardaarma. War annaga maxaan iskugu dardaarmi la'na inaan dacwadii ku adkaanno oon dacwadii dhib kastoo naga soo gaadha inaan u adkaysanno? Annaga maxaan iskugu dardaarmi la'nahay? Wakhtigaa gebagebe, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: bada'a alislaamu ghariiban wasayacuudu ghariiban fatuuba lilghurabaa. Islaamka wuxuu ku bilowday asagoo ghariiba, asagoo tuka cambaarle oo kale. Ghariib bimacnaa shay waxaa weeye, ghariibka waxaa la yidhaahdaa haddaad tagta maalan meel aan lagaa garanaynin, meeshaa ayada aan lagaa garanaynin, waxaad ka garanaysana aynan jirin, cid walba waxay isku dayaysaa inay maaragtaa ku boobto, cid walba inay dhib ku gaarsiisay isku dayaysaa. Bada'a alislaamu ghariiban, islaamka asagoo noocaasoo kaleetuu bilowday, isagoo ghariib ah hal nebigu ku bilowday, kadib aa maarata koox yar rumaysa, kadib kii ay Daarul Arqam ay galeen, kadib maarata sidii loo ceersanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa garab u noqday tabaaraka wa tacaala. Wasayacuudu ghariiban buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Islaamka wuxuu ku noqon doonaa ghariib yuu ku noqon doonaa. Magaaladeenna waxaa laga yaaba hadda inay fiican tahay, laakiin markaad tuulooyinka u baxdo waxaad ogaanaysaa inuu jiro qariibka asaga. Tuulooyinka markaad u baxda xijaabkaadaa la dhaawici, adigoo wax kale laguu geysanin, horta xijaabkaadaa la dhaawici. Tuulooyinka u baxa adigoo xijaabkaa qabto oo indhashareerkaa qabto, xijaabkaadaa la dhaawacaya, adigii baa wax lagaa sheegi, waa lagu duri. Waxaad ogaanaysaa meesha ayada diinta inay ku yar tahay, diinta inay aada ugu yartay, dacwadii inaynan gaarin. Inaynan gaarinna laba mid weeye: imaaba dadkiiba inayba u joodinba, wa imaa maaragtaaye inay ducaadii oo maaragtaaye ay ka gaabiyeen. Labadaba way dhici kartaa, labadaba way dhici kartaa. Nebi marka wuxuu leeyahay: ina alislaama bada'a ghariiban, islaamka wuxuu bilowday asagoo ghariibe, wasayacuudu ghariiban kamaa bada'a buu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam. Wuxuuna ku noqon doonaa ghariib sidii maaragtay uu ku bilowday. Alimaam Alfudayl ibni Ciyaad baa wuxuu yidhi: ilzim dariiqa alhudaa walaa yaduraka qilatu saalikiin, wa iyaaka wa dariiqa aldalaala walaa takhtar bikahrati alhaalikiin. Wuxuu yidhi waxaad laasimtaa waddada hanuunka, laazim war waddada lagu hanuuna, laazim waddada khayrka, laazim. Ilaahayow i hanuuni dheh, Ilaahayow awlaaddayda maaragtaaye hanuuni dheh, Ilaah awlaaddayda barakee dheh. Waxaa cajiib leh inaan xasuusiyana ay muhiim tahay, ay muhiim tahay. Nebiyullaahi Ismaaciil, Nebiyullaahi waxaan rabaa Ibraahim, carruurtiisa markuu u ducaynayo, ragga dumarka Carruurtoodii wiilasha dhaleenow, aad u dhegaysta bal ducada carruurtiisa u ducaynaya. Wuxuu: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii." Rabbiyow, waxaad iga yeeshaa buu yidhi, "Rabbi ijcalnii muqiima asalaa", Ilaahayow mid salaada ooga iga yeel, "wa min duriyatii", carruurtaydana ka yeel kuwii salaada ooga. Annaga ma ku ducaysanaa carruurteenna? Warkacoo masjidka aada ma dhahnaa? War weyseesta kace ma dhahnaa? Waa arrin in la isweydiiye. Ilzim dariiqa alhudaa buu hanuunka laazim, waddada hanuunka. Walaa yaduraka qilatu saalikiin, yaynan ku dhibin buu yidhi maaragtaaye dadka haya waddada ayaga yarideeda, dadka haya yaridooda, dadka haya waddada yaridooda yaynan ku dhibin. Hadhi male taa ayada. Keligaa haddaad xaqa xumbaarto, muxuu ahaa, dadka oo dhanna ay kaa leexdaan. Almuhim waxaa weeye inaad badbaadda dadkii badnaa hadday maaragtay halaagsamayaan. Wa iyaaka wa ariiqa adalaala, adiga iyo waxaan u kala digayaa waddada lagu baadiyooba. Walaa takhtara bikahrati alhaalikiin, ha ku kadsoomin dadka halaagsamaya farabadnidooda, ha ku kadsoomin buri, farabadnidooda ha ku kadsoomin. Akhawaatii fillaah, wakhtigii horta waxaan jeclaan lahaa intan inuu ka badnaado, inuu ka maaragtaaye wakhtigii inuu ka dheeriyaan rajayn lahaa, laakiin haddana intaasuu Ilaahay noo barakaynaya tabaaraka wa tacaala. Waxaa la doonayaa dumar haddaad tihiin, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inaad naarta ugu badan tihiin. Ilaahna badbaadiyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahna badbaadiye, Ilaahna badbaadiye annaga iyo ehladaannadii muslimiinta oo dhan Allah badbaadiye. Nebi waa la weydiiyo: "Nebi Allow, maxaana ugu badanna? Maxay ku dhacday?" Nebi wuxuu yidhi: "Wanaagga la idiin galay, raggiinna uu idiin gala, waad maaragtaaye waad dafirtaan," buu yidhi, salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh. Waana wax jira, weliba dumarkeenna Soomaaliyeed waa ku badan tahay. Nasal Allah alcafwa alcaafi. Aad bay ugu badantay. Lacanadana waa badisaan buu yidhi, lacanadana waa badisaan. Waa arrin khatarteedii leh. Waxaan ishaarayaayoo kale intay maaragtaayay ay muxuu ahaa aad maaragtaayay ay 20kii sanee dembe ama 30kii sanee dembe intay waxyaalahan doorashooyinka ay nugu bilowdeen, xiqdigaa nugu batay. Sama ula socotaan? Doorashooyinka intay nugu bilowdeen, xiqdiga iyo muslimiinta oo la kala dilo yaa nugu batay. Aniga waxaan ku dhashay magaalada Libooyo la yidhaah. Min Libooyo ilaa maaragtaayay baldoosada gaduudanee muxuu ahaa Garbatula agteeda ku yaalla, intaasaan xoolaha ku raaci jiray. Oo maaragtaayay dad muxuu ahaa hadda nala kala xirxiray oo la yidhi: "Iniga reewajeer baa tihiin, iniga waxaa tihiin maaragtay ree hebel baa tihiin." Nala kala xirxiray baan isla guuri jirnay oon dugsiilow isla ahayn. Hadda laakiin waa nala kala xirxiray. Nasal Allah alcafwa walcaafiya. 30kii sana ee u dambeeyey xiqdiga aad buu u batay. Qof wallo waxaa isku daydaa bal naftaada inaad kontarooli karta, isku day. Akhawaatii fillaah, war bal is-ilaaliya oo bal ogaada inay geeri naga dambayso, dadkanna inay wada dhasheen ogaada, inay muslimiin yihiinna ogaada. Ogaada maaragtaayay in xuquuq la isku leeyahy, Allah tabaaraka wa tacaalana berri kaagala xisaabtami doona. Qof walow isku day qalbigaada inaad saafi ka dhigto oo dadka muslimiinta aad saafi ooga dhigto. Qof walow isku day. Waad aragteen hadda tuulooyinka markaad u baxda, waad aragteen qoos qoos baa loo kala degay. Xaggan Faafi haddaad u baxdo, xaggan haddaad u baxdo, muxuu ahaa ii sheege Jaara, dhinac walba haddaad u baxdo, qoos qoos baa loo kala degay. Oo maxaad u kala degteen? Waxaan u kala degnay wey nin walba wuxuu leeyahay waa inaan tuuladan annagaan u talino, annaga aan yeelanno, wey ree hebel waa inay nagu soo dhowaanin. Nasal Allah alcafwa alcaafiya. Waad aragteen xataa MCA ga waxa ka dhaca, waad aragteen dhibaatada ka dhacday iyo xiqdiga iyo urcunka maaragtay ka dhaca, waa la socotaan. Meel walbay bahashi gashay. Aniga waxaan in leeyahay maanta kelimadaas waxaan ugu talagalay inaad ila wadaagtaan dadka muslimiinta inay himigooda ay noqdaan dad meel sare himigooda ku xidhan, aynan noqonin maaragtay dad lugahooda hoostooda fiiri, aynan noqonin. War ha fiirinin maaragtay maanta maxaan ku qadeeyaa, ee waxaad fiirisaa Allah tabaaraka wa tacaala agtiisa maxaa ii yaalla? Allah agtiisa maxaa ii yaalla? Taa ayada ee fiiri, taasaa maaragtay adduun iyo aakharaba aad maaragtay aad ku badbaadaysaa ood ku guulaysanaysaa. Saasaana maaragtay naftaydii naftiina u dardaarmaya. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa wuxuu yidhi: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Ha ahaaninuu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala, islaantii oo kale ha ahaanina furfurtay xariggii ay maanta soohday bay caawa furfuraysaa. Bimacnaa camalkii ay maanta qabatay bay caawa burinaysaa. Nasal Allah alcafwa alcaafiya. Waxay dhahaan culammada soo nusuul bay aayadda u sheegaan oo waxay dhahaan islaam waxaa joogta Maka joogta, camalki maantay maaragtaa waxay xarig bay soo haysaa, caawana maaragtaa xariggii ay furfuraysaa. Allah marka wuxuu leeyay: walaa takuunuu, ha ahaanina, kallatii, islaantii oo kale, naqadat, furfurtay, ghaslahaa, dunteedii furfurtay, duntii ay soohday furfurtay. Camalka haddaad qabato Ilaahay dartii aad u qabato, inaad buriso la dooni mahay. Camalka waxa buriyana waa shirkiga, waa kufriga iyo gaalnimada buriya. Camalka inaad burisana la dooni mahay, Allahna ma ogola arrinkaa asaga. Walaa yardaa licibaadihi alkufra. Inay marka adigoo acmaal wanaagsan la yimaata inaad muslimiintii colaad u qaaddo ood cuqdad u qaadda, bal dhaqaale aad bixisa qof muslima dhiiggiisa lagu daadiyo, waa arrin khatarteedii leh, waana arrin Allah tabaaraka wa tacaala uu kaagala xisaabtami doono cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Waana arrin keenaysa camalkaadii inuu qaato qofkii maaragtay dhiiggiisa aad daadisa ama dhaqaale aad ku bixisay, camalkaadii wanaagsanaa inuu la baxa berri isaga inuu qaato. Akhawaati, waxaan in leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno. Naftaydii naftiinana taasaan u dardaarmaya. Qiso yaroo kooban aan ku soo gebagabeeya hadalka, way igu dheeraaday, salaadana waaba la joogaaba, waan infasixiye. Qiso yaroo kooban aan ku soo gebagabeeye. Alimaamu Axmed Ibnu Xanbal iyo nin saaxiibkii Yaxya Ibnu Maciin yaa waxay niyeysteen inay rixlaystaan oo Yaman u rixlaystaan, bimacnaa cilmiga xadiidka inay doonaan oo Yaman aadaan. Waxay dhaheen: horta aan xaajinno, markaan xajka gudanno marka aan baxno. Markay xajka tegeen yaa ninkii ay rabeen inay Yaman u aadaan ee ahaa maaragtay Cabdiraxmaan Asancaani, alimaam Cabdiraxmaan Asancaani ahaa, iyo waxay kula kulmeen xajka. Yaxya Ibnu Maciin baa wuxuu yidhi: war ninkii waa kana, kaala aan xadiidka ka qaadanna. Imaam Axmed waa diiday, wuxuu yidhi: maya, niyadaydii ahayd ninkaa inaan oogu tago Yaman ma goynayo buu, niyada ayadee burin mahay. Ninkaa waa inaan Yaman oogu aadu yidhi, oon Yaman oogu taga. Soo taa horay uma niyeysanin, taasaan maaragta diyaar u ahay buu yidhi. Yaxyow joog buu yidhi, maaragta inta kagama qaadanayna xadiidka. Muxuu ahaa Cabdiraxmaan Asancaani markuu laabtay, Cabdirazaaq baan rabaa, Cabdirazaaq Asancaani, Cabdirazaaq saaxib almusanaf, markuu laabtay oo Yaman u noqday yay ka daba tegeen. Bal u fiirsada salafkii ridwaanullaahi calayhim, saasay ahaan, mayna jeclaan jirin camal ay qabteen inay buriyaan, mayna jeclaan jirin. Akhawaatii fillaah, warka intaasaan ku soo gebagabeene, naftaydii naftiina waxaan u dardaarmaya Allah tabaaraka wa tacaala cabsidiisa yaan u dardaarmaya. Waxaana in leeyahay intay goorgoor tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u toobadkeenna. Waad aragteen maalin walba qof horlaa maaragta ayay geeriyoonaya. Shalay waxaan xabaalnay nin caalim ah oo raggii maaragta jaamica islaamiya ka soo baxay oo maaragtay ay dacwada maaragta ka qayb qaataan, shalay xabaalne Sheekh Cabdilcasiis. Maantana waxaan xabaalnay oo Nairobi lagu xabaali hayaa maantana, shalay ninkaa Gaaris baan ku xabaalnay, maantana waxaa Nairobi maaragtay lagu xabaali hayaa Doctor Shariif Faysal oo isagana ka soo baxay jaamica alislaamiya. Culummadii baaba sidaa isku daba joogtaa. Marka akhawaatii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala culummada u naxariisto, Ilaahay u naxariisto subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta dhammaantood Allah u naxariisto subxaanahu wa tacaala, amwaadda muslimiinta Allah u naxariisto, annagana Allah noo dembi dhaaf subxaanahu wa tacaala, khaatumada Allah noo wanaajiye subxaanahu wa tacaala, fadhiga aan fadhinay Ilaahay naga ajirsiiye subxaanahu wa tacaala, Ilaahay noogu dembi dhaaf subxaanahu wa tacaala, carruurteenna Ilaahay wanaajiyo, Ilaahay wanaajiyo subxaanahu wa tacaala, carruurta Allah noo wanaajiyo, kuwii rabbigoo raali geliyaan Allah naga yeelo subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allah wasalama calaa nabiyina Maxamed وعلى آله وصحبه أجمعين.